Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan dadkii meesha kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaan salaamaya, salaan gaara u diraya sheekha, Allaha barakeeye sheekheena. Sheekh, waxaan weydiin lahaa sheekha su-aal in badan igu soo noqnoqota oo ah culimadii saxwada ee waddanka dee kulley intii dambaba gacanta ku haystay taladii xagga culimaa diinka. Berigii hore madhabu Shaafici baa ka jiri jiray waddanka, ka shaqayn jiray. In badan waxaa jiri jirtay in culimadu ay ka hadli jireen barnaamijkan loo yaqaano madhabiga loo yaqaano alaa madhabi lagu dhawaaqi jiray. In badan imika waxaan arkaynaa taraajuc ah madhabu Shaafici in loo soo noqdo, ay culimo in badan u ololeynaysa madhabu Shaafici aan arkayno. Sida oo kaleeto culimo waxaan arki jiray in badan odhanaysa fiqiga lama aqrisan karo. Masaladaas imika waxaad moodaa intii looga noqday. Maxaa isbedelay?
Maxaa soo kordhay oo madaahibtii dib loogu laabtay? De waxa soo kordhay dadkii waxa weeyaan marka hore madaahibta ka tegey dad iska dhalinyaro ah bay ahaayeen oo inagoo kale ah, annaga isku kiin dare. Marka nolosha inta markaa ku beeganiba way koobnayd. Waxaa loo qabay markaa fataawahan Sacuudiga ka imanaysa iyo inta yare la isu geegeeyey in lagu wadi karayo noloshaba. Laakiin waa la koray oo dadkii waagaa markaa nolosha qaabilsanaa waa geeriyoodeen. Dadkii dhallinyarta ahaa ee sidaa ku taliyeyna way weynaadeen oo odayaalyo waayeel bay noqdeen. Noloshii baa ku soo baxsatay. Maxaa la arkay markaa? Intii yaraydee la hayay in aanay noloshii ku fillayn oonay waxba dabooli karaynin. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadno dhaxalka qaybintiisii, faraa'idka waa la wada yaqaan, aad baa loo diraaseeya. Waxaa loo qabay in markaa mar haddii raxabiyaha la jabiyo arrintu ay dhan tahay. Hadda haddii waxa weeyaan laba qof inta laydiin soo lasoo kiciyo ragga raxabiyaha meesha ugu yaqaana $1000 loo dhiibo, la yahdo nus iyo nus bay u kala leeyihiin oo u kala qaybi, muxuu samaynayaa? 1, 2, 3, 4, 5 wuu u tuurayaa, soo ma? 1, 2, 3, 4, 5, kana wuu u tuuraya. Fiqigu waa qalad buu kuleeyahay. Oo sow waxa weeyaan nus iyo nus hadday u kala leeyihiin, maa kana shan un loo tirinayn, kana shan un loo tirinayn? Maya, saa maaha. Meelo dambaa lagu sheegaayo faraa'idka ahayn. Wixii aan markaa faraa'idka lagu sheegayna dee kutub fiqiga intiisii kale ku qornaabaa kaa maqan. Adhigii markaad qaybinayso ma odhanaysid un soo 20 laxaad maaha, adna nus baad leedahay, adna baaqigaad leedahay. Nuskii waa laba, waa 10, kana 10 sii, kana shan, 10-ka soo hadhay oo baaqiya sii. Maaha saas, saas maaha. Marka waxa weeye markii noloshii ay soo baxsatay ayaa waxaa la arkay wixii la hayay inaanu waxba meel la kaga dhacaynin. Tii markaa waxay keentay in dee la yidhaahdo war bal waxa weye waxbaa inaga maqane dib inoo celiyay. Marka taasaa keentay in madhabiyadii, madhabiyaduna de waa islaamkii wey, in dadka lagu yidhahdo fiqi. Wuxuu yidhi fiqigaba waa dadka waa looga digi jiray. Fiqiga ninka uga digay ninaan fiqi garanayn bu aha. Wannaasu acdaa'u maa jahilu. Dadku waxay cadow u yihiin waxaanay garanayn. Marka qof aan fiqiga garanayn ayuunbaa waxa weeyaan fiqigii colaadiyey, maadaama uu isaga ku adag yahay. Laga yaabo qolyihii fiqiga hayayna inaanu raalli ka ahayn oo uu doonayo dadka inuu ku yidhahdo ma hagaagsana, iskaga taga. Wadaadku ayuu dadka ka celinayaa. Markaa wadaadku wixii uu hayayna isagu ma yaqaano. Muxuu markaa ku qasban yahay inuu yidhaahdo wadaadkiiyo wuxuu hayaaba waa qaldan yihin, maca kitaabadii uu markaa waxa weeyaan akhrisanayay. Taasaa markaa dhibaatada keentay. Sacuudiga maxaa yaallay? Sacuudiga dee waxaa yaallay dawlad culamadeedii leh, culamadeeduna madhab ay leeyihiin. Sacuudigu miyaanu madhab lahayn? Madhab buu leeyahay, madhab xambeliya ayuu leeyahay oo ka yar iyo ka weynba dhigtaan oy daraaseeyaan oy xafidaan oo maxkamadaha u yaalla. Halkanna markaa de wixii idaacadda laga maqlay oo culimadii Sacuudigu ay fadwoodeen ayaa laga waday. De markaa fataawe imika inta fataawa intan aynu sheegaynay, inta culamada hadii lasoo ururiyo ma noloshay ku filaanaya? Nolosha fiqigaa dabooli karaya, kutubta fiqiga ee wax walba ka jawaabaya ayaa dabooli karaya, ee ma dabooli karayso fataawe nolosha lagu wadi kari maayo. Markaa sidii saxda ahayd ee ummadda islaamku 1400 oo sano ay soo waday waa in waxa weeyaan nusuusta fahamkeeda la dawino oo la qoro. Waa fahamkii kitaabkii sunnaha. Afarta madhaba maxay sharaxayaan? Kitaabkii sunnaha ay sharaxayaan. Marka haddaad leedahay fiqiga ha laga tago, waa in laga tago kutubtii qur-aanka sharaxaysa, tafsiirka waa in laga tago, kutubtii xadiiska sharaxaysa waa in laga tago oo la qaato maxay? Qur'aan matni, qur'aan matni, kitaabkii qur-aanka, musxafkii qur-aanka iyo axaadiistiyo matniya bes. Haddaad fiqiga ha laga taga tiraahdo, Waa in laga tago Fatxulbaariga, waa in laga tago waxa weeyaan Ibnu Kathiirka, tafsir Ibnu Kathiir waa in laga tago, Ibnu Jariir waa in laga tago. Waxaaso dhan waa in daadka la raaciyo. Haddaad kutubtii fiqigaa laga tegayaa tiraahdo, haddaad tirahdo maya kuwa waa la sidanayaana, kutubtii fiqiguna wax kale kama shaqeeyaane, waa tii oo la habeeyey oo waxa weeyaan qaab markaa ardaydu si fudud ay ugu baran karaan